Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamuud, Cabdullahi Khayraad. Maanta waxaan joogaa hoteel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, gaar ahaan waqooyiga magaalada Muqdisho. Hoteelkaas waxaa la yidhaha Elays Hotel. Wuxuu ku yaallaa waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan Soona Fagax. Quruxda iyo dhaldhalaalka iyo maaragtay cagaarka magaalada ka muuqanaya, dadka Soomaaliyeed waxay moodaan inaysan meeshaanu Soomaaliyaba ahayn. Weli muuqaal nuucaana ma laguu soo tebiyey oo quruxdan qaba? Waa ujeedaan magaaladu geeska kaamiradu magaaladay ka baxaysaa. Haddaad rabtaan waa idiin soo dhawaynayaa. Kaamiradu magaalada waa ka baxaysaa. Quruxdaas waa magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in laguu soo tebiyey muuqaalo oo riski riski ah, culays culays ah, oo xumaanta magaalada ka mida. Waa kanaa meesha dadka Soomaaliyeed ay yidhaahiin waqooyiga magaalada Muqdisho mana qurxana, ammaanna ma lahan, cabsi cabsi waaye. Ammaankeedu waa 100%. 8 saac, 6 saac, 2 saac, 4 saac, 1 saac, intaa doontaad socon karaysaa. Quruxduna waa kaa magaalada cagaaranaan joognaa. Haddaba ma way kula ahayn hadalka aan sheegayo hadduu been yahay? Dadka fariimaha commentiga bixiyo ayaa sheegi doono. Magaalada Muqdisho ma qurxana? Magaalada Muqdisho waa qurxan tahay. Magaalada Muqdisho ammaan maahan? Magaalada Muqdisho ammaan waaye. Dadkaasaa laga rabaa. Meel alla meeshay ka uga oolayda uga taalla magaalada Muqdisho, booska aad ku leedahay hal dabaq, 10 dabaq, 20, halkaa rabtaa ka dhisanaysaa. Ganacsi alla ganacsigaad rabto, hadday cisbitaal tahay, hadday mool ganacsi tahay, hadday hoteel tahay, hadday beero damaashaa tahay, reerkaa doonto ayaad ka samaysanaysaa. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Yaan magaaladiinna la idiin cayn, yaan magaaladiinna la idiin eedin. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, quruxdan bilaash kuma imaane, yaan lagu ciyaarin, yaan dadka maskaxdooda lagu ciyaarin, yaan dadka mustaqbalkooda lagu ciyaarin. Horumarka ummadda Soomaaliyeed mid kasta midka ka dambeeyo meeshii ha ka sii qaado, midkii joogana waxaan leenahay hankaagu ha dhaafo reer hebel, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Horumarku waa hodan, horumarku waa hodan. Dowladnimadu horumaray leedahay. Haddaan dowladu jirin, ogaada inaan quruxdan iyo maaragtay magaaladan cagaaran beriyey waxay ahayd magaalo bahalaha oo kaliya ay joogaan. Maantana waa magaalada meeshaa doontaad ka mari kartaa, waxaad doontaad sheegi kartaa, halkaa doontaad muuqaal ka soo tebin kartaa, halkaa doontaad ku habeensan kartaa, halkaa doontaad ku galbaysan kartaa. Haddii shalay been laguu sheegay, maantay waa waaqic, waa waaqic, waa waaqic. Aadaan idinkaga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qof walba oo Soomaaliya han siyaasi low, hankaagu ha dhaafa reer hebel. Bye bye.